Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey. Wargeysyadu waxay ka qorayaan kubadda cagtii, kala iibsigu ciyaartooga ayaanu soo qaadan doonaa iyo waa ciyaaraha waaweyn ee maalinta Sabtida kala ciyaarayo. Reer Manchester ya ciil bay la dhiman doonaan haddii Raheem Sterling ugu dambeyntu ka inkaar baxo. Raheem Sterling inkaara ku jabtay. Yahu yahu, arwar waryaha Manchester Raheem Sterling ka adkaaba hadduu arko zerawa, Ilaahay amarkiiba war kaluu maanta gool ma dhalin doonaa? Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Champions League. Kooxuhu qaar weli xaalkooda waa looga yaabaa. Manchester United baryahani oo tartanka Khamiis leyli cumad ma lahane, armaa meesha dadka qaar aan ku arki doonaaba. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan arrimaha ugu dambeeyay Xavi iyo kuwa kale ay ku jiraan Ronaldo oo ugu dambeyntii go'aansaday gurigiisa halkuu ka dhigan doono markuu ciyaaruhu ka fariisto, ma badda dhexdoodu degaya odaga, iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kurugu jiray, share ilaah soo dirkana saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waad dareemaysaan asxaabtay, jadwalkan isku hagaajinaya, jadwalkan isku hagaajinaya. Waad dareemi kartaan maanta galabta ay waxaa soo galaya Manchester United City baa soo galaya. Barnaamijkeena durim hadduu soo galo kowda no namad ma lahan. Marka wargeysayno hadda kadib warkeena maalinimo dhag, kadib ciyaarta dhag, markay soo dhamaato cimaamadka Turki. Wow, saas baan jadwalka kusoo hagaajiya, macnaha iyadoo laysu diyaarinayo 3da galabnimo iyo barka ciyaarta dhana weyneed ma lasoo duurayn kara. Marka warkii duurnimo imaan kara meesha, maxaa yeelay gambarkiiaba laisu diyaarinaya, war may dadka ka gaaraan. Jadwalku waa sida kaa maanta. Bal waa yahayo, ciyaaraha maxaa ka mid ah? Waad dareemi kartaan Manchester derby ugu dhaca mogtahay. Waa saas, ciyaar weyn markay dhacayso waa inaad wax badan ka hadashaa ciyaarta. Waxaanu ka hadlayna waa Manchester derby, sida Clasico kale uu la mid yahay kulankan iyo Manchester Liverpool markay ciyaarayaan. Kulamada waaweyn oo dhan toddobaadka o dhan waa lasii gorofeeya, waa la gorofeeya wax walba ku saabsan ciyaarta, adigoo cib ah oo yacni buuxa wax walba ka war haya baad ciyaar tagaysaa. Waa yahay, bal ciyaaruhu maxaa ka mid a? Aan ku horeeya Manchester derby. Manchester derby ugu dhacaye labadii maantis hayaan. Waxaa lagu leey ninka Raheem Sterling leeyahay ilaa hadda inkaartiisa inkaar waa dhaafaysaa. War qof bini aadan xataa inkaarta Raheem Sterling haysato, nin caana weligiis koox kama qabsan baan malaynaya. Ciyaaryahan waayaa oo famous oo la wada garanayo caana. Raheem Sterling inkaarta ka haysta Manchester United, war weligay ma arko baan malaynaya ciyaarto inkaartaas ku dhacaysa. Maxaa waxaa ninkan ma caafimaad qabayn, ninkan ma see loo hayaa? Barcelona u socdaa lagu leeyahay. Aar Ilaahay amarkiis badnaa, laga yaabo inuu halkaa ku kaco. Shaafadu dharka dharbaaxa ma sheegi kari. Xataa maanta Cristiano Ronaldo ka hor imaanaya, Ronaldo ka hor imaanaya. Maanta waxaa iska hor imaanaya mataqaanaa maamulaha dugsiga zeerayaasha iyo mid kamid a ama mid kamid a mas-uuliyiinta ama maamulayaasha iskuulka dadka caafimaadka qaba iska hor imaanaya. Yacni iskuulka dadka caafimaadka qaba ay dhigtaan waxa weeyaan Ronaldo iyo Messi iyo ayaa iskoolkaas wax ka dhiga iyo Lewandowski iyo marka mid kamid a marka maamulayaasha ciyaartooyga goolasha fardhiya ya oo jaamacadda gool fardhinta oo Ronaldo ka socdo, iyo waxaa iska hor imaanaya maamulaha dhan ee gool khasaarinta, goolba aan dhalinaynba ee 90-ka wax khasaariya ayaa iska hor imaanaya. Marka maanta xiisay leedahay labada maamulo waa diyaa ar Cristiano Ronaldo ninka hal mar dhabarka maka dharbaaxido, ninka caafimaad ya arkaya Messi xataa u geeyo ya Pep Guardiola adigu xataa Messi saaxiib ninka maad u geysid. Waxaad leedahay niyo Maxamed Qadar muxuu odagu saa u daba leeyahay, muxuu Raxiimkeena ka rabaad leedahay, Raxiimkeena ma caafimaad qabo. Ferry Man United waxaanu gool ka dhalin 23 ciyaarood ya xilli ciyaaradan, horyaal dhan xilli ciyaareedkiisa. Bal fiiri horyaalka 38 ciyaar la ciyaaro, laba saddex dad ka jirta, maxaa soo har? Wax yaraaba soo harayba. Waa season dhan agti oo ku dhow yahay micnaha inta Germany ka hor imaad weliisna gool ka dhalin. Marka waxaa maanta isweydiinayaa, waar miyuu Raheem Sterling soo afjari doonaa rikoor xumida ka haysta Manchester United oo aanu ka dhalin 23 ciyaarood wax goola? Yahu ya war ninku ma falan yahay ka war. War anigaa ba yeelaynin 10 ciyaarood Man United aan ka hor imaadan gool aan baxayn, iska dhaaf dhacdhacooga shaqa marabiye. War anigoo iska wariye uun iska ah war le ku shaqeeya unba ayaa buumadeed intaa dhaqda caaw mataqaan ii dhaaf habeenkan ba Manchester ku shuqulayna anige intaa habeenka u buuma dhaqdo. Anigu waa ninkii Ballon d'Or riyo ku daldashtay baan ahay. Ii dhaaf caawa anigaa meel idinka saaraya Manchester waxaasuu gool ka dhalaayahay.
Ya haddaysan riyo ahayn xataa anu Man United inaan wax ka heli karo waan filayaa. Ya laakiin xataa hadday riyo noqotona, habeenkan jawaan ugu shuba aniga Manchester. Markaas waxay dhihi doonaan, "Maxamed Khadar, adiga Varane wax ma ka qaadays?" ay dhihi doonaan. Mugtahay Manchester Varane yaala u safaa micnaha. Markaad riyoonaysa, mugtahay, waxaad awoodi karta ciyaartogna inaad dhaafto. Marka ma intay habo igu bootay lahay dhihi lahaayeen, "Ninka kan anagu gool lagama dhalin karo hadduu ninkaas noo ciyaaray," dhahay. Mugtahay Varane wada safaa micnaha. Maguire waxay isleeyihin zero isleeyihin wada Varane aan safaa aniga 11 wada Varane iyo anigoo ka hor imaanayo. Markaasaan iyaga dhan intaan wada wareystaan goolka dhalinaya. Waxaana uu saas u gelayo xataa wax ka qaban laaya ka war 23 ciyaar kulahaa. Marka Sterling inkaar baa kuwan ku haystay baa lagu leeyahay runtii maanta inuu soo afjari karo markay Man United kula ciyaarayaan Stadio Old Trafford baa isha lagu haya hadduu soo afjari doono. 26 jirka kan ayaa kaliya xilli ciyaareedka kan saddex ciyaarood Man City ugu soo bilowday Premier League, laakiin bandhigiisii ugu dambeeyay Club Brugge uu ku sameeyay gool dhalinayay ayaa xoogaa waxaa la isleeyahay armuu maanta Guardiola ninkan soo aamini doonaa. Yaa ar Guardiola Raheem Sterling ka baxayo, nin dhan ee soo fiicnaayo, koox fiican watay, finaalka Raheem Sterling la keen yahoo ar markii lagu garaaci rabo meel lagu soo maraa ka war. Ya hadda maanta waxaa laga yaabaa Raheem in la safo, sababtoo Raheem Sterling intuu bedel kusoo galay ciyaartii dambeysay gool dhaliyay, laakiin baryahan isaga Wan Bissaka la xarbinayo. Bilihii ugu dambeeyay markay Man United iyo Man City ciyaarayaan, ninkan Wan Bissaka ba jaabka ka jirta. Wan Bissaka waa taqaanaa, Raheem Sterling intuu roolo helo iska leeyahay orod waa leeyahay, laakiin orod oo xabad la taagayo uu leeyahay intuu leeyahay buu Wan Bissaka waa og tahay waa balaayo dulduusha hal mar uu kasoo dhiganaa balooniga. Marka baryahan dhan ninkaan Ilaahay ku imtixaamayo muxuu gool dhaliyaa, Wan Bissaka ba jaabka gashanaye. Haddaba Raheem Sterling Man United wuu ku dhibaatoon yahay san yahay waayihiisa ciyaaraha. Taariikhda tartamada dhan wuxuu ku hor yimaaday 23 ciyaarood, weligiisna gool kama dhalin. 23kaas ciyaar uu ku hor yimaadana 19 ciyaarood oo kamid ah safkooda kusoo bilowday, xataa ma lahayo bedel lagu kan ma lahayo. 19 kamid ah safkooda kusoo bilowday, guud ahaan wuxuu ku hor yimaaday kuwa kan 23 ciyaarood. Marka ninkan waxa haysta habaar weyn, guduudka duu arka Manchester waa baqayaaba, waa ka cabsanaya. Marka waxaa lagu leeyahay waayihiisii kooxda kubadda cagta Liverpool markii ugu horreeyay uu ka hor yimaaday isagoo Liverpool ka tirsan 2002dii September. Waayihiisi Liverpoolna wuxuu ka hor yimaaday kuwan lix jeer buu ka hor yimaaday, wax goolna kama dhalin. Man City markuu soo aadan wuxuu ka hor yimaaday 16 jeer, haddana wax gool kama dhalin. Taas waxay ka dhigan tahay 1662 daqiiqo ya oo uu tuuray 38 shoot oo ay 15 15 ay target ahaayeen. Still Raheem Sterling gool kama dhalin kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waana 23 ciyaarood. Ar cunuga ma caafimaad qabe, xoolo u qala reer Man City oo kan zero waaye Ilaahay amarkii. Marka waa kaa mar dhaweyd baa la wareystay 2020, waxaa la yiri, "Raheem Hussein shaqa ma ku aan baa maxaa kugu dhacay adiga, inkaartaada 20 iyo dhaaf usaa la yiri." Micnaha warniyo saas ma ogaan jirin buu leeyahay, hadda leen ma ogaadu leeyahay ya inaan nimankan waqti aanu gool ka dhalin. Labadiisan ugu dambeey baan ogaa buu leeyahay Manchester in rikoor, yani rikoor xun ku leeyahay buu yiri, laakiin waqtigii ka horeeyay ma maleynin buu leeyahay, macnuhu inaan ka dhali baan maleynay buu leeyahay. Laakiin labadiisan ugu dambeey laakiin waxaan bilaabay inaan ka fikiro midda inaan ceebta iska soo afjir uu leeyahay. War ceebtaada ceeb waa dhaaftay, waxay maraysaa ceebtaada ceeb yaalo, maradaadu geed ma saarna, maradaadu waa dhacday yaahu. War wuxuu ku hadlay bal fiiri, 23 ciyaar ku lahaa. Waxaan waa shaqa marabiya Ilaahay amarkii. War kan uu gool lalay goorma maanta la arki doonaa? Reer Manchester haddii maanta kan gool lalay ceeb waba dhimanayaan, waxay leeyihin, "War ma kii gool laga dhalay?" Ilaan wuu ogyihiin gool ka dhalayni. Isagoo ninkan ku inkaara Manchester ayaa haddana inkaar kale iska sii haystaa, maxaa yeelay 18kii ciyaar rasuul Premier League laba gool bis buu dhaliyay. Kan beryahan waa laga quustay yaa, waana sababta u leedahay Man City waan iibinaynaa. Horaan u arkay dadkan inaan caafimaad qabin aan ahay ninka kan ugu horaan u arkay ninka ku daalaya mooyaane. Ya Raxiim inuusan shaqo rabin, aniga 5 sano saanaan Raxiim arkan shaqa marbi ku hayaa. Waxay wax ma maqashaan ciday waa kaayo wiilkiini maanta lugaha dhiiqa idin gelinaya. 23 ciyaarood halka gool lagama dhalin, waa abaar weyn. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah Champions League toddobaadka kan waxay ahayd toddobaad la yaab. Cristiano waa waninkii mar dambe haddana goolku keen naga yaabsaday. Lewandowski waa kii hat-trick ka dhaliyay. Benzema waa ninkii gaaray goolkii kumaad ee Real Madrid Champions League taariikhda, xilli ay sanadkan soo gudbeen Champions League Liverpool, Bayern Munich, Juventus iyo Ajax ay usoo gudbeen wareegga 16-ka. Ayaa waxaa hadda la xulay toddobaadkan Champions League inay ahaayeen raggii ugu fiicnaa. Goolhayaha ugu 11-kan ugu fiicnaa waxaa hogaaminaya goolhayaha Malmo, ninka lagu magacaabo John Dahlin oo waa fiicnaaye. Difaacyadu Arnold baa hogaaminaya, laba gool caawiyey. Raul Albiol kale qudhiisa Villarreal toddobaadkan aad buu u fiicnaa. Marquinhos oo kale PSG isagana todobaadka xidiga ugu fiicnaa buu ku jiraa. Joao Cancelo kale hat-trick buu caawiyey toddobaadka kan oo goola. Qadka dhexe Dybala baa hogaaminaya, kaasoo toddobaadkan laba gool Juventus ugu tuuray. Weliba Wijnaldum oo kale isna laba gool dhaliyay toddobaadkan. Marcelo Brozovic oo ciyaarta Inter Milan la guuleystay, xataa xidiga ugu fiican ciyaarta loo doortay. Benzema oo kale waa ninkii toddobaadkan dhaliyay goolkii kumaad ee Real Madrid ka dhigay kooxda taariikhda Champions League goolasha ugu badan ka dhalisay. Lewandowski kale waa ninkii hat-trick dhaliyay runtii, waana ninka mucjisada ah ee kunkiisii boqolaad toddobaadka fantastic ahaa.
Master Cristiano Ronaldo, Master Champions League, waa isna kii todobaadkan daqiiqadii 94aad todobaadkan dhaliyay goolkiisii shanaad ee afar ciyaar uu Champions League xilli ciyaareedkan u ciyaaray. Master number 7 ayaana mar kale todobaadkan naga yaabsaday oo intaa waxay ahayeen ciyaartoyda todobaadka ugu fiicnaa Champions League. Laakiin Champions League maxaa ka xaala? Dadku qaar ay dhahay taagtaagayaan, xaalkoodu waa laga yaaban yahay. Champions League kolley kooxuhu qaar wareegga 16-ka bay xaqiijiyeen, halka Manchester United, Barcelona iyo Atletico Madrid ay ku qayb ka yihiin kooxaha weli aan booskooda Champions League xaqiijin, welina cabsi weyn ku taagan tahay. Yaa laga yaabee ar sanadkan khamiisleyda xiise ma laha. Habeenka khamiistaba mar qaar habeenka markaan talaadoley soo daawano oo arbacooley soo daawano, ila talaada arbaca Champions League baa ciyaara. Habeenimada qaar baan isla dhihi jirnay, war maad Europa League xataa fiirsaas dhihi jiray. Bariya wax la fiiriya xataa malaha, meesha gaalo weyn maba joogtaba. Yaa gaalo yar meelaha ordaysa lama rabo waxa ka. Marka dadaa meelahan ku ugaa jiray, laakiin dadaa hadda imaan doona maysan arkayo. Barcelona ama United ama Atletico Madrid waxaa laga yaabaa inaanu qolba Europa League ku arkaa laga yaabo. Tartankii khamiisleyda cimad ma laha niman yow, meesha cimaamada yaa cimaamada khamiisleyda istir. Waxaa soo baxay kooxaha Ajax, Juventus, Bayern Munich, Liverpool ayaa ilaa hadda kooxuhu xaqiijiyay booskooda. Kooxuhu qaran xataa waaba halkow dhibcood u baahan yihiin, laakiin kooxuhu qaar baa xaaladdu ay ku xun tahay. Haddaba gruupka Man City oo kale iyagaa hogaaminaya, bishii labaad bay ku jirtaa. Club Brugge, City bishii u badan tahay gruupka inay kasoo bixi doonaan runtii. Markaad fiirisana weliba ciyaarta ugu dambeysa, labada ciyaar ugu dambeeya, Man City iyo Man City waxay la ciyaari doontaa kooxda Paris Germany marka soo aadan, halka ciyaartida kalena ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Gruupka kan waa kan Liverpool ay ku jirto, waa in way soo gudbeen. Porto iyo Milan iyo Atletico ayaa xaalkooda la ogeyn. Porto runtii fursad fiican bay haystaa. Milan qudheedu haddii ay soo bixitaan rabto waa in Liverpool iyo Atletico ay garaacaan, Portona aynu adkaan ciyaaraheeda. Xataa Atletico Madrid qudheedu xaalkeeda waa xun yaabaa lay runtii, oo iyana waxay joogaan afar dhibcood oo Portaba ka saraysaba. Nimankaas waa rag kamid ah sanadkan ragga khamiisleed inay aadi doonaan laga yaabo weeyaan. Atletico Madrid baxar bay ku jiraan, Milan oo iska hooseysaa, Calwara bay joogtaa. Markaad aragto Ajax oo kale si fantastic bay kusoo baxday, Dortmund baana groupkeeda labaad ka joogta. Markaad aragto Real Madrid oo kale, fantastic, 9 dhibcood bay leedahay. Inter baana labaad ku jirto, 7 dhibcood leh. Inter sanadkan inay soo bixi doonto kartaa la arkayaaba. Weliba waxaad arkaysaa nimanka kan la yiraahdo waa nimanka kan Bayern Munchen qudhooda iyo Barcelona groupkooda. Bayern Munchen 12 dhibcood, Barcelona 6 dhibcood, Benfica 4 dhibcood. Marka wax weeyaan xaalku halkaa buu marayaa. Kolley Barcelona haddii ay ciyaaraheeda Xavi kolba u imaanaya, ya kolley hadduu Xavi yimaado waan arki, waa Xavi baa u imaadayba, ya iska ninka waa tagay halkaa. Kolley inuu yani Europa League ka badbaadiyay bay tahay isaga oo Xavi imaade khamiisle aad wax macquul baan ciday. Marka Barcelona iyagu waxaa laga rabaa mataqaanaa waa in Barcelona ay ka badisaa ciyaarteeda gurigeeda kula ciyaarayaan Benfica, waa inay garaacaan. Guushaas ayaa ka dhigi doonta inay usoo gudbaan wareega 16-ka xilli sanadkan ay groupka inay ku haraan ay noqoto, yacni ay qarka u fuleen, laakiin haddii laga badiyaa warar bay keeni doontaa. Man United oo kale groupkeeda iyagaa 7 leh, Villarreal 7, Atalantana 5. Meesha mucjiso weyn baa ka tagay, Young Boysna 3. Groupkana waa group kaloo isha lagu hayay tahay. Ya waa Ronaldo ninka la yiraahdo iyo Manchester United waa in kulanka Old Trafford lagu ciyaarayo Man United ay guuleystaa, laakiin haddaysan adkaan ciyaarta gurigooda ay Villarreal kula ciyaarayaan, xaaladdu waa serious bay noqon doontaa. Xaalku waa loo yaabi doonaa, dad badan khamiisley baa laga wici doonaa. Marka kaaye wala Ronaldo kama yeeli doono khamiis inuu ka ciyaaro. Odayga dad khamiisley geysiin. Manchester weligeed bay gruubyada mar qaar ku hari jirtay, xataa Ferguson markuu joogi jiray dakor bay gruupka ku hareen. Bal waan arki doonaa. Ya hadda kii weynaa bay wataan oo kolba inay soo gudbayaan waa loo arkaya, laakiin meeshaas halis weeyaan xaalka. Juventus oo kale gruupkeeda 12, Chelsea 9 baynu leedahay. Gruupka labadooda u badan ay kasoo bixi doonaan. Runtii xaaladdu waa sida kaaye. Haddaba isku aadku goormaa la sameynaya? Isku aadku wareega 16-ka waxaa la sameynayaa 13-ka December, waxaa lagu sameynayaa Nyon, Switzerland. Sideedda kooxood ee kaalmaha kood kusoo baxay baana ku dhacaya sideedda kale ee labaad kusoo baxay. Kooxaha isku wadanka iskuma dhici doonaan. Hayaba wareega 16-ka waxaa la ciyaari doonaa 15-ka February ilaa 16-ka February la ciyaaraya. Waa kayo xaaladda Champions League meesha bay maraysaa. Weliba todobaadka kan waxaan arkayay dadku qaar reer Jarmal waa cabanayeen. Waxaan arkay tababaraha kooxda kubadda cagta RB Leipzig oo dhahaya, oo garsooruhu ku dhahay, waxay u muuqatay refrigu inuu yacni mataqaanaa saxiix ka rabay Neymar, yacni anagu nagu jiifiyu leeyahay si uu Neymar marka saxiix ugu qaato kale, Neymar iyo ayagu la jiri buu leeyahay micnaha. Halka sidoo kale arkay Hummels oo dhahayo yaa maba ogi buu leeyahay haddii referee Champions League maamula heerka ciyaar noocan maamulaya uu red card noocan bixinayo, garsoore heer Champions League ah oo heer caalami ah inuu waxaan roose ku bixinayu leeyahay, aniga lugti laysiisaaroyo asaga roosataas lagu siiyey. Wuxuu leeyahay meeshan garsooreya laguma hayo. Cabashooyinka bay midaas ahayde. Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay inuu gurigiisa ka dhigi doono rasmiga ah magaalada Manchester, oo xataa hadduu ciyaaruhu ka fariisto. Waxaana hadda Ronaldo lagu dhali doonaa gudaha Ingiriiskaas bilow soo aadan. Ilmihiisu lix bay gaari doonaan oo laba mataano kala soo socdo oo Georgina cimaamadayso.
Marka Cristiano Ronaldo waxay wararku sheegayaan xataa hadduu ciyaaruhu ka fariisto, Ingiriisku guri u ahaan doona baa leeyahay, halkaa buu joogi doonaa. Cristiano Ronaldo ayaana rabaa leeyahay, yani mar walba Cristiano Ronaldo guri meel badan oo dunida ayuu Ronaldo ku noolaan karaya markuu ciyaaruhu ka fariisto, balse Ingiriisku markasta qalbigiisu wuu ku wen yahay baa leeyahay, welina aad buu u jecel yahay magaalada Manchester. Waxaana leeyahay Cristiano Ronaldo markuu xataa yani muddooyinka soo aadan xataa qorshayaal badan buu ka leeyahay magaalada Manchester, oo xataa in hoteelo waxyaaba ka hirgeliyay buu doonayaa. Marka Cristiano Ronaldo waxaa la fahansan yahay 2 ilaa 3 sano, 4 sano kadib markuu ciyaaruhu ka fariista xataa inuu halkan sii joogi doono la filaya. Xataa war ayaa sheegaya xataa inuu Manchester tababarnimo ka qalqaalsan rabo oo uu wiilkiisa GR kusoo saari doono akaademiyada Manchester, xataa rabo inuu tababar halka ka noqdo. Ronaldo tababar noqdaya arkaas waa Ronaldo ayaan malaynaya, isagoo raacdeen waad arki doontaa. Ileen tababarayaashu iyagu ma ciyaaraan, mogtahay, ciyaartooga ciyaara. Hadday wax shaqaysa way isagu waa la raacday doonaaye. Inkastoo mar la lahaan jiray Ronaldo banooni iyo waxaas inuu ku mashquulo ma rabo, inuu nasuu doonaya, laakiin still hadda waxaa leeyahay qorshayaal badan buu Manchester ka leeyahay ninkan. Marka Ingiriiska waxaa la tilmaamay inay noqon doonto gurigiisa. Roberto Firmino waxaa la sheegay ugu yaraan inuu bil ka maqnaanayo garoomada. Warkaas waxaa xaqiijiyay Jurgen Klopp dhaawacii kasoo gaaray ciyaarta Atletico Madrid. Marka Bob waa dhaacmaya reer Liverpool, haye balaayada dhinacyadii kasoo gelgeli rabta miya. Ugu dambeyntii waad arkaysaa Xavi ta ciyaartooga kooxda Sad waa kaaye ismac salaamin, aad bay isugu dul barorteen Xavi. Xaflad macsalaameyn baa loo sameeyo ya ciyaartooyga kan mar ciyaartooy kasoo ahaa meeshan 2005-tii uu tagay, tababar isu bedelay, aad bay ciyaartooy u jeclaadeen inuu xataa isa sii kari waayeen. Xavi waa ooyey, ciyaartooy way ooyeen, waa la isku dul baroortay. Xavi baryahan waa caroobay, reer doox uu noqday, ciyaartooygii kooxdiisii way ooyayaan. Carvajal qudhiisu marka Xavi waa Barcelona bay macsalaamintiis bay sabaradu ka ay ahaayeene. Midda kale, Carvajal ayaa noqonaya ciyaartooy ugu horeeyay Real Madrid ee uu u waco Luis Enrique oo xulka Spain looga waco muddo 235 maalmood kadib. La Roja ayaa la ciyaari doonta ciyaaraha November hadda la aadayo Greeka iyo Sweden. Haddaba ciyaartooy ugu dambeeyay Real Madrid ee xulka looga waco uu ahaa Sergio Ramos. Ciyaartooy ka tirsan Real Madrid oo xulka Spain looga waco waxaa ugu dambeysay Marcelo Gulatikowgi, waxaana looga wacay markaas Sergio Ramos oo ka hor imaanaya wadamada Greega, Georgia, Kosovo. 235 maalmood kadib ciyaartooy kale oo la rooqo ayaa la wacay, laakiin 235 maalmood lasoo dhaafay ciyaartooy kaloo Madrid lama wicin. Xataa Euro sanadkan Madrid kumaanu jirin. Ugu dambeyntii Dani Carvajal ayaa xulka loogu wacay leeyahay. Runtii tan iyo Marso ciyaartooy Madrida waxay markii lasoo dhaafay sanadkii lasoo dhaafay Euro, waxay markii ugu horeysay Real Madrid ciyaaryahan ka tirsan laga waayay Euroga oo aan xulka Spain matalin buu ahaa. Marka ugu dambeyntii ninka kan Carvajal waa loo wacay, laakiin kama dhignin booskiisa uu iska heli doono. Wuxuu la tartami doonaa kabtanka kooxda Chelsea, Cesar Azpilicueta, ninkaasoo loo bogsan yahay, caadi aan ahayn oo khatar badan, waayeelka la dagaalamaya. Ajaxna sanadkan Champions League waa laga yaaban yahay. Tababar wuxuu leeyahay waxaan rabnaa wuri sanadkan inaan ka careysiino kooxaha waaweyn ee Yurub. Yaa marmar bay iska soo kaca mugta, sanad bay Real Madrid reebeen, Juventus reebeen. Wuxuu leeyahay sanadkan aad u kacsin nin Haller la yiraahdo 7 gool uu sii maraya, wayna fafarinayaan goolasha, way soo gudbeen horyaalkooda, way ka yaabsanayaan. Laacibiin baa ka baxay, Siyajo, Van den Beek, Dilaydo, De Jong, Campbell, Cano, iyagoo ka baxeen still balaayo abuurayaan. Wuxuu leeyahay sanadka kan waxaan rabnaa inaan ka careysiino kooxaha waaweyn buu leeyahay Champions League ka qayb galaya. War hooy iska jira kuwa kan, asxaabtay, nabadgelyo.